Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiib yaal, u diyaargaroobayna daawatan wararka duhurnimo maanto Talaada ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah Itoobiya oo durbad soo faragelisay khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo loogu yeeray magaalada Kismaayo. Xog badan waxaan kaga hayaa madaxweyne Farmaajo oo lagu amray in si deg deg ah u xalliyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland. Yay tahay cidda amarkaasi siinaysa? Wararkii ugu dambeeyay dagaala ka dhacay gobolka Bakool. Axmed Madoobe markale waxa uu muujiyey in diyaar uu yahay in wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda iyo Al-Shabaabna waxaa lagu eedeeyay askareynta caruurta. Waxaa kaloo aad daawo doontaan Jenaraal Indhacad waxauu ka sheekeynaya arrin Muqdisho ku qabsato mucjiso ah. Amniga caasimadan waxa uu sheegay inuu yahay mid bayla ah. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagula taliyay in laba arrin midkood uu ku xaliyo mushkilada weli ka haysata Jubbaland. Qodobadaasi kuwa kaloo qayb ka ah Ahlusunna iyo dowladda wadahadalla hoose u socda oo malaayiin dollar ku kacaya. Daawade, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Intaas waxay ahayeen wararka kuwooda ugu waaweynaa. Aan eego wararkaasoo dhammaystiran inaa gudagalno. Warar hoose aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in loogu yeeray dalka Itoobiya, waxaana arrintan ay salka ku haysaa khilaaf maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan wararka ku helino, wafdi horudhac oo safarka Axmed Madoobe ee Itoobiya ayaa maalmaha soo socda gaari doona magaalada Kismaayo, kuwaas oo wadahadal la qaadan doona Axmed Madoobe, kadibna ku qancin doona inuu tago magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, halkaasoo siduu qorshuu yahay ay kula kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Ila xogogaala oo ku dhowdhow madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu inoo sheegay in Axmed Madoobe safarka Itoobiya uu kaga cagajiidayo arrimo siyaasadeed, gaar ahaan in Axmed Madoobe uu isku haleyn karo Itoobiya, maadaama Abiy Axmed uu taageero cad uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, marna uu ka baqayo in ay mashimaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa sababta uga cagajiidayna inay tahay in ciidanka Itoobiya ay ku sugan magaalada Kismaayo ay isku dayeen inay qabtaan asaga, hase yeeshuu ka badbaaday. Sidoo kalena ee ay isku dayeen inay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada, uu taasna uu ka badbaaday maamulkiisa. Waa sababahaasi sababta uu Axmed Madoobe markan uu kaga cagajiidayo inuu tago magaalada Addis Ababa, isagoo ka baqayo in magaaladaasi lagu xiro. Lama oga go-aanka kama dambeysa uu qaadan doono hogaamiyaha ee xilkiisa weli muranka ku jiro ee Jubbaland, kaasoo aan weli aqoonsi buuxan ka haysan dowladda iyo beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya xiriir wanaagsan la leh Itoobiya, waxaana mararka qaar u adeegsataa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha madaxda ka dhaga adeega ama amarada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Awoodda Villa Soomaaliya markan isku haleynaysa ayaana ah Itoobiya in u adeegsato shakhsiyaadka ay u aragto inay yihiin kuwa caqabad ku ah dowladda federaalka. Warbixinada kale haddii aan eegna, madaxweynaha Farmaajo waxaa lagu amray inuu si deg deg ah u xaliyo khilaafka kala dhexeeya maamulkaasi Jubbaland, waxaana madaxweynaha amarka la siiyey ah inuusan ka dhaga furaysan ee wadahadal ula galo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagula taliyey inay xal waara ka keento khilaafka sii xoogeysanaya ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland, kaasoo gebi ahaanba hakadgeliyay wada shaqeynta maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagula taliyey in wax kasta oo jira uu eego dhanka wanaagga ah, uuna u turo shacabka, sidaa darteedna uu soo hafjaro khilaafka waqtiga dheer kala dhexeeya Jubbaland. Talooyinka loo soo bandhigay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay ka koobnaayeen laba qodob, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xubno uu la kulmay madaxweyne Farmaajo. Qeyb waxaa ka ah talooyinkaasi oo ugu badan in madaxweyne Farmaajo loo soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa inuu si deg deg ah u tago magaalada Kismaayo si uu u qanciyo dhinacyada magaaladaasi ku sugan, gaar ahaan maamulka Jubbaland, loona xaliyay khilaafka waqtiga badan qaatay. Qayb ka mid ah talooyinka ugu muhiimsan ee madaxweynaha loo soo jeeday ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa inuu qanciyo dhammaanba labada dhinac, wadahadal toosan uu la galo maamulka. Kow, in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii halkaasi ka dhacday Kismaayo, lana jiheeyana Jubbaland, asaga oo qirayana qaladkii dhacay in labada dhinac ay saxaan. Waa qodobka labaad ee loo soo jeediyey madaxweynaha inuu casilo xubno kamid ah golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuna eedeeyo wixii qalada uu dhacay in asaga uu eedow lahaa, madaxweynuhuna iska fogeeyay wax walba ku saabsan arrimaha Jubbaland iyo qalalaasaha si loo saxo Jubbaland ay u qalacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay talooyinka loo soo jeediyey, balse lama hubo inuu fulin doono in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in fadeexad weyn ay kala kulantay qalalaasaha Jubbaland, waxaana lagu baaqayaa inay dib u eegis ku sameyso arrimaha Jubbaland si loogu gudbo khilaafka waqtiga badan qaatay ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Jubbaland.
Waxaase dad badan shaki gelinayaan madaxweynaha Soomaaliya in uu qaadan doono talooyinka loo soo bandhigay ee ku saabsan xalinta khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, magaalada Kismaayo xalay waxaa ka dhacay munaasabad lagu sagootinayay xubnihii ka qaybgalay xafladda caleemasaarka ee Jubbaland. Munaasabadaasi waxaa inta badan khudbadeeda qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxa uuna jeediyey khudbad xasaasi ah uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya arrimaha Soomaaliya, isagoo weli muujiyay biseel siyaasadeed oo ah in diyaar u yihiin in wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya ayna qanciyaan cid walba oo wax ka tabanaysa dowladda federaalka iyo weliba maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay munaasabadii sagootinta ahayd ee uu sameeyey mas-uuliyiin ka qayb gashay xafladii caleemasaarka ahayd ayaa waxa uu xalay ka hadlay khudbad uu halkaasi ka jeedinayay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkiisa. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda loo baahan yahay inay qaado mas-uuliyadda guud islamarkaana ay ilaaliso dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal ula galo dowladda federaalka ah iyo dib u heshiisiin si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wadahadal iyo dib u heshiisiin baan diyaar u nahnay, cid walba oo wax naga tabanaysa miiska wadahadalka ayaan ku kala baxaynaa iyo sharciga, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabadii lagu soo gotinayay xubnihii ka qaybgalay xafladda. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya loogu fadhiyo ilaalinta waqtiga la qorsheynayo doorashada 2020 ilaa 2021 si aysan u dhicin waqti kororsi iyo weliba muddo dheeraada ay dowladdu ay ku darsato waqtiga doorashada. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda federaalka inay ka dayso faragelinta qaawan ee maamulkiisa ku hayso si loo gaaro isku kalsooni iyo wada shaqeyn. Waxa uu sheegay in mar walba xaggooda ay diyaar u yihiin wadahadal. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Sabtida Axmed Madoobe lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo, iyadoo welina ay diidanta dowladda Soomaaliya doorashadii halkaasi ka dhacday dowladdu aysan ku qanacsaneen natiijada doorashadaasi kasoo baxday. Laakiin waxaa soconaya dadaalo la doonayo in arrintani lagu qanciyo xalna laga gaaro khilaafka sababay in dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland ay markan kala fogaadaan. Weli wararkan ayaa saaxiib yaal daawanaysaan arrimaha Jubbaland, qalalaasa halkaasi ka jira iyo weliba dadaalada soconaya halka ayaan kaga gudbaynaa. Daawade, haddii ay wax kusoo kordhaan isla wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Aan eego wararka warbixinada kale ka hare. Dagaalo laysku gobaldhacsaday ayaa ka dhacay gobolka Bakool, dad badan ayaana ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladaas ayaan eegaynaa markan. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalo xalay ilaa shalay galab ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool loo dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano u dhow degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka ku sugan halkaas ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku ahaa mid la isku adeegsanayo hubka culculus iyo kuwa fudfudud, waxaana la arkayay duqeyn madaafiic ah oo meelaha qaarkii kusoo dhacaysay. Goobta lagu dagaalamo ayaa u dhow tuulada Abal, waxaana halkaasi ku sugan maleeshiya daacadu wadaadka u xiran dowladda ee Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kaasoo gacanta dowladda ku jira. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen saldhig maleeshiyada Mukhtaar Robow Abu Mansuur ay ku leedahay tuulada Abal ee hoos tagta gobolka Bakool. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab maleeshiyada ee Mukhtaar Robow, kadibna taageero ama garab ay siiyeen ciidanka dowladda. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyay saaki naga soo gaaraya deegaankan lagu dagaalamay waxa ay sheegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka halkaasi ka dhacaya. Hagaaga dhanka kalena qodobada kale wararkeena ka harayaan eegi doonaa Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya markan wadahadal ayaa u soconaya. Wadahadalkaas waxaa la sheegaya inuu wadahadal ku kacaya lacago malaayiin doolar ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay doonayso in markan ay qanciso ururka Ahlu Sunna si loo ambaqaado dhamaystirka howlaha soconayay. Hogaanka sare ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku qanci waayeen guddigii farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug ee dhowaan uu soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana taasi ay sabab u noqotay in xubnaha guddiga Muqdisho ku sugnaa waa in xubnaha guddiga Muqdisho laga soo magacaabay ay weli tegi waayeen magaalada Dhuusamareeb, maadaama ay ka baqeen amnigooda ayna kasoo horjeesteen ururka Ahlu Sunna. Shalay oo Isniin ahayd ayaa la filayay in xubno ka socda guddiga ka kooban 13-ka xubnood ee tagaan Dhuusamareeb, hase yeeshee waxay ka baqeen sababo la xiriira in weli Ahlu Sunna aysan ku qancin guddigooda, taa beddelkeedna ay baqdin dhanka amniga ay muujiyeen. Wararka laga helaya waxa ay sheegayeen in xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunnaba uu socdo wadahadal hoose, islamarkaana la doonaya in dowladda iyo Ahlu Sunna Ay ku qancaan guddigan ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 xubnood oo dheeraad ahna lagu soo biirin doono, sida ilo xogaal ay noo sheegeen, xubnahaasoo laga keeni doono dhanka Ahlu Sunna. Dhinaca kale, hogaanka sare Ahlu Sunna oo ku biiraya Galmudug ayaa ilo xogaala waxa ay sheegayaan inay doonayaan in la furo heshiis hore u ahaa heshiis hore ee ahaa in guddiga Ahlu Sunna laga siiyo lix xubnood, halka dowladdan ay qaadato toddoba xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo wasiir ku yahay Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la filayaa in maalmaha soo socda inuu tago magaalada Dhuusamareeb si Ahlu Sunna u qanciyo, sida ilo xogaal ah dowladda ay sheegeen. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa qaadacay dhammaanba wax walbo ku saabsan dowladda, isagoo sheegay inay ka baxeen heshiiskii dowladda ay la galeen, taasoo dhabarjab weyn ku ah dowladda, mana la filayo in ay wax kasoo bixi karaan. Laakiin ilo xogaal waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna mar kale ay baadi goobayso inay kasoo dhex muuqato liiska guddiga farsamada, sidoo kalena lagu qancin doono dhaqaale la siin doono ururka Ahlu Sunna. Warbixinta ugu dambeysa warkeena maantana, Jenaraal Indhacadde waxa uu ka sheekeeyey arrin Muqdisho ku qabsatay iyo weliba sidoo kale Baylax waxa uu ku sheegay inuu yahay amniga caasimadda. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo u waramayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii 14-kii Oktoobar, iyadoo wax laga weydiiyey casharada laga baran karo iyo weliba dhacdadaasi sida dowladda ugu falgashay iyo waxaa dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan laadaha kacdoonkii xilligaasi jiray oo Al-Shabaab weli aan laga faa'iideysan, awooddoodna hadda ay korortay. Indhacadde waxa uu sheegay in dowladdu ay ku baraarugtay oo keliya inay jirto wadooyin ay xirto wadooyinka ugu muhiimsan magaalada, in la caburiyo dadka magaalada. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan aqoonba sida lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Galab galbaha ka mid ah ayaan bar kontarool soo istaagay aniga oo ay la socdaan dad ilaaladeeda ah. Ciidanka booliiska waxay ugu amreen inaan keeno ama aan tuso idhikaar aqoonsi ah. Waxaan u furay mid ka mid ah idhikaaradeedii, waxay ugu yidhaahdeen waxaan ma rabno ee wax kaloo cadeynaha keen. Oo waxa aan la yaabay anigu Jenaraal Indhacaddaa in laga celiyo wadooyinka, ayuu yidhi jenaraalka oo waraysi bixinayay. Waxauu sidoo kale jenaraalku uu sheegay in dowladdu awoodooda keliya ay kusoo kabtay caburinta dadka caasimada ku nool iyo in la xiro wadooyinka. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray in askarta dowladda ee hadda u shaqeeyiin kuwa aan xitaa aanan aqoon madaxda wadanka oo aan ixtiraamin, sida uu sheegay. Jenaraal Indhacadde ayaa dowladda waxa uu ku eedeeyey inay dayacday amniga magaalada ayna isku koobtay wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Jenaraalka ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid aada u liita, asagoo tusaalooyin usoo qaatay weerarkii hoobiyaasha ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Xalane. Sidoo kale waxa uu xusay in Al-Shabaab dilal bareer ay ka geystaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena hoobiyaal ay u adeegsadeen madaxtooyada Soomaaliya, taas uu sheegay inay tahay caqabad weyn oo dhanka amniga ah, dowladuna ku guuldareystay, sida uu hadalka u dhigay, xalinta amniga caasimadda. Warbixintan ayaa ugu dambeysa guud ahaan wararkii maanta ee duhurnimo aad ka daawanaysan janaalkiina Xulashada Wararka. Saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.